Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadka dhacdooyinka oo hadana kale aad ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaalida ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa la socodsiin doonaa anigoo Sharmaako Cumar Axmed. Qodobada ugu door horena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Munaasabad lagu xusayey maalinta dalxiiska Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas-uuliyiin tiro badan ayaa ka qayb gashay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen boqolaal arday oo ka tirsan jaamacadda Abraar, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Daawadeel, kuwaas waxay ahaayeen qodobo ka mid ah barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Munaasabad ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya xilka ugula wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish.
Salaan kadib, waxaan ka cudur daaranaynaa dibdhaca oo sheikhu nagu canaantay caawa, oo runtii aan loo qorshaysnayn, balse munaasabadda xil wareejinta oo deg deg ahayd darteed waxyaabihii aan wareejinayna isku dubaridkooda uu wakhti qaatay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale salaamo mas-uuliyiinta ka socda safaaradda Turkiga iyo hay-adda Tika oo caawa nala jooga halkan. Cudurdaarkaas xagga dibdhaca ah ayaan uga cudur daaranaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha runtii. Cudurdaarkaas ama raalligaraynta kadib, munaasabaddan waa munaasabad xil wareejin ah oo aniga ah oo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish aan xilka ku wareejinayo guddoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale. Munaasabaddii beri dhoweyd halkan ee aan ku soo bandhigaynay isla xisaabtankii waxqabadka muddada 3da sane ee aan joognay ayaan ku sheegnay sunnada dowladnimada inuu ka mid yahay isku wareejinta xilalka. Sharafay noo tahay, waxay ka turjumaysaa biseelkeenna dowladnimo, waxay ka turjumaysaa dardargelinta howlaha dowliga ah, waxa ay ka turjumaysaa sida aan diyaar ugu nahay in aan maamulno bulshadeenna, isla markaas aan maamulka iska nasinno kuna soo dhoweyno Hadba qolada cusub ee loo magacaabay ama loo doortay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalkiinna aad caawa nagala soo qayb gasheen munaasabaddan xil wareejinta. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee sida sharafka iyo dadnimada leh iila shaqaynayay muddadii aan xilka hayay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa guddoomiyaha cusub oo runtii aan wada naqaano, aan ognahay inuusan ku cusbayn xulka xilkan oo hore uu uga soo shaqayn jiray oo aniga iga horreeyey, inaad sidii aad iila shaqaynayseen iyo si kana ka wanaagsan inaad ula shaqaysaan ayaan idinka codsanaya. Filimka halkan lagu soo bandhigay caawa oo dokumentariga ah wuxuu ka turjumayey wax kooban oo ka mid ah waxyaabihii aan qabannay muddadii 3da sano ahayd. Sidoo kale wuxuu ka turjumayey wada shaqayntii mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Banaadir, sida ay isugu duubnaayeen, islamarkaas isku duubnidu ay u keeni karto waxqabad muuqda. Sidaas si la mid ah ayaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim in loola shaqayn doono guddoomiyaha cusub, maxaa yeelay guddoomiyaha cusub oo lala shaqeeyaahu waxay ka dhigan tahay magaaladeennan caasimadda ah oo horumarta. Waxa uu noo hayaa furihii magaalada, waxa uu u taagan yahay horumarinteeda iyo hagaajinteeda. Magaaladanina waa muraayaddii laga daawanayay dalka intiisa kale. Mar kasta oo magaaladeennaani ay hagaagto, waxay la mid tahay dalka dhammaantiis oo noo hagaagay. Marka qofka noogu qaabishan inuu magaalada caasimadda ah noo hagaajiyo oo
Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Awalan, waxaan halkaani salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee horteyda fadhido, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada labada gole, guddoomiyihii Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, duqii magaalada ee Muqdisho, saaxiibkay qiimaha badnaa, safaaradda Turkiga mas'uuliyiinta ka socoto iyo guud ahaan bulshaweynta halkan fadhido oo hoggaanka u yahay duubabkayna oo imaamkayna Imaam Maxamed Yuusuf iyo dhammaan duubabkii dhaqanka ay caawa halkan nala fadhiyaan, saraakiisha ciidamada, gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo aan mar kastaba garab ka dhigto, waxaan leeyahay wasalaam. Bahda saxaafadda, fanaaniintii gobolka Banaadir ee halkan heesaha nooga qaaday, nagu dhiirigelinayey horumarka iyo dhismaha, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada Ee xafladdan qiimaha badan soo qabaqaabiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda nagu sharaftay inaan mar labaad aan xilkaani ku soo laabanno, oo ugu horreeyo wasiirkii arrimaha gudaha oo asigu soo qoray recommendation-ka, Ustaad Axmed Macalin Fiqi, wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo igu aaminay mar labaad inaan xilkan qabto, iyo ra'iisul wasaaraha Ustaad Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood iyo cid kasta oo gacan ka geysataba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana uga mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee qalbiga furan ku soo dhoweeyey magacaabistayda, ayagana waa u mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dalxiiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cadaala.
Annagu inaan noolaano oo aan qurxanaano oo dadka Soomaaliyeed noolaadaan ayaan ka shaqaynaynaa. Iyaguna waxay ka shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed inay dhintaan oo ay mugdi ku noolaadaan oo ay fakri ku noolaadaan oo ay cabsi ku noolaadaan. Taasay ka shaqaynayaan. Dalxiiska aan ka hadlayno, dad Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda la og yahay, hoteello badan oo ay maalgashadeen iyo goobo badan oo dalxiis oo ay maalgashadeen ayaa Al-Shabaab intay ku soo duuleen ayay goobihoodiina dubiyeen, iyagana ku dileen, iyagoo waxay galabsadeen oo aan ahayn inay nolol qurxoon sameeyaan aanay jirin. Sidaas daraaddeed waa mas-uuliyad wadareed, maantana waa fursad weyn. Waa in aan xooggeenna iyo wakhtigeenna, qof kasta oo Soomaali ah oo wax Soomaaliya u wanaagsan ka shaqaynaya waa inuu wakhtigiisa 70% ugu yaraan geliyaa Al-Shabaab iyo argagixisada iyo waxa la midkaa in la cirib tiro oo taariikhdeenna iyo nolosheenna iyo jiritaankeenna laga suuliyo. Haddaan taas yeeli weyno, waxa inoo furan waa inaan mugdi ku noolaano, waana inaan cabsi ku noolaano. Diyaarad ma duuli karto, hoteel ma furaan karo, beer ma furaan karto, goob ma booqan kartid, gurigaaga ma joogi kartid, ma noolaan kartid inta Al-Shabaab ay jiraan. Sidaas daraaddeed inaad meel quruxsan furto oo aada wanaajisaahi waa dagaal Al-Shabaab ku qaaday. Waa inaad ogaataa horta dekanadaada. Inaad noolaato oo aad waxbarato oo aad caafimaad kusoo toosto waa dagaal aad Al-Shabaab ku qaaday. Sidaas daraaddeed haddaad rabtid intaas inaad ku noolaatid, waa inaad ku dhiirataa intaas qofka diidan inaad wejigaaga aadiso oo aad iska dhiciso. Maanta waa ogtihiin meesha ay soo istaageen. 20 sano, 15 sannadood oo dadka Soomaaliyeed maalinba ay midab kula dhaqmayeen oo ay diintii kala dagaalameen oo masaajidyadii ay ka xidheen oo ay ganacsigii kala dagaalameen oo ay aqoontii iyo waxbarashadii kala dagaalameen ee aqoon-yahanadoodii iyo dadkoodii cilmiga lahaa laayeen oo ay midnimadii iyo wadajirkii kala dagaalameen oo ay waddooyinkii iyo horumarkii kala dagaalameen oo ay beerihii iyo inay wax soo saartaan kala dagaalameen. Wax kasta markay soo dhammeeyeen, maanta waxay soo istaageen qof Soomaaliyeed oo abaaraysan oo intaasoo adeega ay ka goynayeen wakhtigaas oo dagaal sokeeye uu ugu horreeyey, meelihii yaraa oo dadku ceelasha iyagu ay samaysteen ay ku haysteen inay ka burburiyaan oo ay ka gubeen, inay qabaa'il Soomaaliyeed dharka u dhigteen oo ay weerareen, inay laayeen oo ay gaalnimo ku xukumeen. Halkaasay maanta soo istaageen. Fadliga Ilaahay waxay keentay dadka Soomaaliyeed wixii ay ka xishoonayeen oo ay ka xishoonayeen oo ay dhowrayeen derbigii ugu dambeeya maanta inay joogaan, oo qof kasta ay noloshiisa ugu tageen, qof kasta meeshiisa ay cidhiiri ku geliyeen. Sidaa daraaddeed Wax kasta oo aan Al-Shabaab ku tixgelinayn, ama cabsi ha ahaato, ama wanaagga iyo dulqaadka ummadda Soomaaliyeed ha ahaato, ama duruufaha siyaasadeed iyo xaaladaha waddankeenna ka jira ha ahaato, Al-Shabaab iyagaa bejkaa soo xiray. Qof Soomaaliyeed oo maanta ayna noloshiisa Al-Shabaab halis ku ahayn oo aanay weerar ku ahaynna ma jiro. Sidaas ayaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed. Nasiib ayay tahay, waana fursad maantay dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan oo midaysan oo aaminsan wax ajando qarana inaan la fuli karin inta Al-Shabaab jiraan. Dadka Soomaaliyeed oo ogaaday inaadan ganacsi lahaan karin, inaadan iskuul furan karin, inaadan arday noqon karin, inaadan noolaan karin, oo ay tahay kolley Al-Shabaab ayaga qorshoodu waa inaad dhimatid, sababtoo ah ayagu ajando nololeedba ma leh, ajandahoodu waa dhimasho. Marka ajandahoodii ugu dambeeyay soo gaareen, meeshii ugu dambeysay oo baabuurkooda uu istaagi lahaa ay joogaan. Taasaa waajib ka dhigaysa inaan dhammaanteen xooggeenna isugu geyno, fikraddeenna isugu geyno, qofba inta uu karo oo karaankiisa ah uu isaga celiyo Al-Shabaab iyo argagixisada iyo dadka lamidka ah, si aan wax aan ka hadlayno iyo nolosha aan ka hadlayno iyo mustaqbalka aan ka hadlayno aan u hiirsano. Runtii mararka qaarkood Al-Shabaab inay 15 sano dadka Soomaaliyeed oo awooddooda iyo geesinimadooda la yaqaana ay ku kor noolaadeen sixir ayay tahay mararka qaarkood. Bal isweydii, maantay labo qabiil ama saddex qabiil oo yaryaroo Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab waxay ciidan haysteen isugu geeyeen si ay u jebiyaan. Dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo abaaraysan oo waddo adeeg u mara xataa lahayn oo jidadka ay ka gooyeen ayaa hor istaagay oo yidhi waa idin diidna. Bal haddii deegaan kastoo Soomaaliyeed maanta laga dhaqaaqo ama caawa laga dhaqaaqo oo qof kasta uu yidhaha gurigayga iiga bax, awalba korkaygaa ku nooleeda, dukaankaygana iiga bax, beertaydana iiga bax, ma u malaynaysaa inay 72 saacadood jiri lahaayeen Al-Shabaab? Ma jiri lahayn. Runtu saas waay. Laakiin ayagaa hadda noloshii keenay meeshaas siday u soo wadeen, maantana waa maalinteedii.
Shirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shirkaasi warmurtiyeedkiisa akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiqafaar.
1, si loo xoojiyo horumarka, hufnaanta iyo isku duubnaanta hay-adaha maaliyadda ee dalka, wasiiradu waxay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay inay si dhow loo wada shaqeeyo oo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi. 2, inaan maanta laga bilaabo marna la siyaasadayn arrimaha maaliyadda iyo hirgelinta shuruucda maaliyadda dalka iyo xaqiijinta halbeegyada iyo shuruudaha ku lamaan deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee xukuumadda federaalka ah soo mara.
Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen boqolaal arday oo ka tirsan jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi oo ka hadlay qalin bedelashada ardaydaas.
Xaqiiqatan wujuuhdan qiimaha leh ee macallin iyo arday iyo waalid ee waxbarasho isu keentay aada bay qiima u leedahay. Hadday dadku ay leeyihiin oo acyaad qowmiya taxtafilu biha, yacni ciido fara badan oo waxaa jiro kuwa hadda lagu xuso munaasabooyin fara badan, laakiin maanta ciidan ama arooskan waxaa loo dhigayaa waa ardayda ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Abraar, oo ah jaamacadahaasaan soo sheegay ee safka hore kaga jira jaamacadaheena dalka.
Jaamacadda Abraar oo runtii ah jaamacad dalka iyo qarankaba xilli adag ku soo aaday asaaskeeda, jaamacad da'yar oo aniga naftigeyga aan ka mid ahaa runtii dadkii laabkeeda iyo aasaaskii laabka markii la dhisayay jaamacaddan ka mid ahaa. Maantana anigoo wasiir ah inaan maanta idinkala soo qayb galo farxadda qalinjabintiina jaamacadda Abraar aad bay farxad ii tahay. Waxaan rabaa maanta xafladdeeda inaan runtii oga faa'iidaysto dhowr qodob. Number one, inaan idinku dadka ardayda qalin jabinaysa jaamacadda oo runtii kuliyado kala duwana inaan idinku dhiirigeliyo inaad soo gaarteen xilli adagna soo marteen, Waqtigaasna aan garanayo runtii waxbarashada ay leedahay xilli damnaan, xilli adag, xilli xanuuna, xilli waxbarashada adag tahay. Aan idin leeyahay runtii inaad dhabar adeegteen hablaha iyo ragga ka qalin jebinaya jaamacaddan waxay u sharaf u tahay qaranka Soomaaliya.
Maadaama aan ahay qofkii ugu horeeyey ee kursigii miiska dhigay, admissionkii koowaadna qabtay jaamacadda markii la furay, haddana waxay tahay fursad kale anoo guddoomiye inaan dufcadii afaraad aan maanta halkan u fadhino farxaddooda iyo ducadooda. Qalinjabiyaasha sanadkan waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee usoo dhammaystirteen waxbarashadooda heerka koowaad. Waxaana qirayaa inaad ka miro dhaliseen dadaalkiinii una diyaar garowdeen waxqabadka bulshadiina inaad horumarisaan.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo hadaan kale aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Sharmaako Cumar Axmed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan ku xiga, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.